Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indha adeega marka qaarkiisa waa okay, waa u fiican yahay, marka qaarkiisana ma fiicno, gaar ahaan markaad og tahay natiijada inaad ismaquuqdo ama ismaqiiqda dheh, waa dhibaato. Almuhim, wafdi Israa'iili ah oo laga soo ceeriyey golihii Midowda Africa, asal ahaan horay waxaa dabcan Israa'iil ay u codsatay inay ka mid noqoto, adiga korjoogtayn ahaan xubin inay ku yeelato, waa loo diiday. Hadda waxay doonaysa marka dagaalka Gaza ka socda ee dhibaatada iyo xasuuqa ay wado inay adiga wejiga siday wax u aragta ayada, yani aragtideeda inay Afrikaanta u sheegto, ka dhaadhiciso. Almuhim, waxaa la yidhi maya, maba soo geli kartaanba. Way isku laabteen. Kadib waxay dhaheen hal qof oo naga socda keliya u ogolaada wafdiga ballaaran, maadaama aad diideen, hal dabcan ha soo galo. Almuhim, waxaa la yidhi wax ka jira ma laha, socda, waan ognahay waxaad samaynaysaan, waxaad qasaysaan. Almuhim, weli yani kama inaan soo bixin areadaasi, way joogaan. Akhbaaraadka kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin waxay u badan tahay in loo diido inaan gelin. Marka un adi in adeeg cajiib ah, cajiib ah, adigoo shir aan lagaaga wicin tagay oo lagu yidhi macnaha waryaa soo albaabka lagaa soo celiyo kale, haddana ismaqiiqaaya hal qof noo ogolaada camal. Macnaha arrintaasi waa taa. Arrinta kale waxay tahay Yurub oo wadnaha farta ku haysa. Yurub meel aynan filaynin maanta dhex taagan, Faransa, Jarmalka iyo Poland oo inta badan hadda u arka in bannaan cidla looga tagay, in la khiyaanay. Yaa khiyaanay yayse kula tahay? Ila NATO ayay ku wada jiraan ayaga iyo Maraykanka, oo Maraykankana madax uu yahay. Ninkan waa taqaanaan, Donald Trump. Hadalkiisa bal aan shidna hal mar. Muxuu leeyahay? Waad yaabi doontaane.
One of the presidents of a big country stood up and said, "Well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?" I said, "You didn't pay? You're delinquent?" He said, "Yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills."
Almuhim, Trump wuxuu leeyahay waxaan la kulmay hadda ka hor uu ka hadla waagu madaxweynaha ahaa malaha, nin adiga madaxweyne ka mid ah wadamada waaweyn uu yidhi, kuwa Yurub yani oo NATO ku jira, haddii aanan macnaha lacagta joogtada ahee contributionka NATO aanan bixin oo weli Russia ay saasay tahay nasoo weerarto, mana difaacaysaan oo igu yidhi. Markaasaan idhi maya, ma aadan bixin, haddaadan bixin idinma difaacay, bal iska dhaaf inaan idin difaacee, Ruushka waxaan ku dhiirigelinayaa inay beerka idinka tunto. Macnaha maadaama aadan mishaarkii la idinka rabay, bilihii lacagtii joogtada ahaydee ama sanadlaha ahayd aadan bixinayn, waa inaad bixisaan uu leeyahay. Marka almuhim, hadalkan xilliga uu jeedinayo waa meel ololihiisa uu ka socdo uu ka jeedinaya. Ogow, madaxweyne u tartamaya. Ogow, mar alle marka uu qabto waxa uu sameeyo waa way dhaqangalayaan. Sidaa darteeda Yurub way naxda. Marka maxay dhaheen marka Yurub?
It still is the plea for everybody to do more. And I think what the presidential candidate in America says is also something to maybe wake up some of the allies who haven't done that much.
Donald Trump
So hopefully we all do more and collectively we are stronger
Almuhim, arrintan waxay leedahay waxay noo tahay wake up call, yacni in fadhigana laga kiciyey, hurdaan ku jirnay, gaar ahaan wadamada naga midka ah oo in badan difaacooda iyo arrimahooda inaan hagaagsan. Arrintan waxay u tahay inaan kacno si aan u noqono dad isku tashto oo xoog badan aha.
Together.
These words from former US President Donald Trump should act as a cold shower to all those who constantly disregard this increasingly real threat Europe is facing. We have to stand on our own feet, of course, still counting on full cooperation with the United States. But
Almuhim, cagahena waa inaan isku taagnaa. Waa kana, waa NATO madaxiisa Hebel Tusk, Donald Tusk macnaha. Almuhim, wuxuu leeyahay cagahena waa inaan isku taagnaa oo aynan noqon inaan Maraykanka isku hadlayno. Arrintan waxay inoo tahay hadalkii hore oo kale weeyaan, macnaha wake up call, yani inaan kacno, indhaha inaan furno. Okay, bal dhinacan kale aan dhegeysan hal mar.
Matter what will happen in US in this year, I think the conclusion has to be written already now that Europe needs to be stronger, and we need to be able to do more on our own.
Article 5 of the Washington Treaty was used.
Poland intaanan idin shidin madaxweynaha Poland, gabadha yani European Unionka ka midka ah waxay leedahay ja risaalada wayna soo gaartay, dowladaha Yurubna waa inay fahmaan inaan lugahayn isku taagno oo difaaceenna iyo isku halleen aanan cidna aanan dabcan isku halleyn oo annaga xooggeena isku hallayno. Arrintaasi ja risaaladaas wayna soo gaartay, waa inayna gaartaa ayay leedahay waddan walba. Poland marka waxay leedahay oo xusuusinaysaa Maraykanka, Sebtembar 11-kii dhibaatadii idin gaartay waxay ahayd marka koowaad ama markii ugu horreysay annagoo dabcan xataa baahi weyn aynan jirin inaan hal mar Maraykanka aan dagaal la galnay.
Was used for the first time after a terrorist attack on the United States after September 11th. And at that time, Poland sent army brigades to Afghanistan for decades. And we didn't send the bills for that to Washington. Alliances also strengthened the United States.
To bym mu powiedział.
Almuhim, hadalkiisa waa hadal point macnaha leh haddii la fiiriyo, oo annaga shardi idinkuma xirin oo leeyahay xilligaasi, bal dagaalkii Afghanistan inta idinkala qayb qaadan ee ciidamadeenna muddo aad u fog ay meesha joogeen, annagoo shardina idinku xirin. Marka hadda hadday timaado dhibaato na qabsato, inaad sidaa dhahdaan, macnaha Maraykanka ula jeedaaye, waa arrin halis ah. Okay, meeshan aan isdul taagno, maxaa yeelay annaga ka Soomaali ahaan ama dowladda Soomaaliyeed meeshan waxaa ugu jira cashar. Adiga shakhsiyadaada qofka ah cashara kugu jira. Haddaan shakhsiyadda ku bilowno, maxaa adiga cashar kugu jira? Aniga maxaa cashar igu jira? Casharka noogu jira waxay tahay, ma jeebkaadaad ku tashataa mise qof kale jeebkiisaad ku tashataa? Ma qof inuu ku biilo ama ku caawiyo ayaad doonaysaa ood ku tashataa, Ilaahow dowlad ba ha ka dhige, mise adaa isku tashta oo Ilaahay tala saarta oo shaqaystoo dhidida oo noloshiisa kifeeya? Mise ogow, cid kale intaad ku tashanayso awood ma lihid, cid kale intaad ku tashanayso zero ayaa tahay, cid kale intaad ku tashanayso gacantii hoosaysoo liidatay maalintay doontaba la dharbaaxi lahaa oo jab iyo balaaya sugid ah ayaa tahay. Sidaa darteed ashkhaas ahaan waxaa inoogu jira faa'iidadaasi. Amaa dowladda Soomaaliya maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira arrin ah, war dowlad kale ha isku hadlayn, war ciidamada shishe ha isku hadlayn, war cid kale ha isku hadlayn, war cid kale ha ku tashan, war jeebkaada iyo ciidamadaada iyo dadkaada ku tasho, dhisa ciidamo, noqo dowlad madax bannaan, noqo dowlad yacni quudkeeda soo saarata, bishaarkeeda iska bixin karta. Dhulkaa weyn nimcooyinka Ilaahay geli ayaan Ilaahayna siiyey. Nacam, amni xumo way jirtaa, waa sax, laakiin Soomaaliya hadday run ka tahay madaxdeenna, waxaan ognahay oo inta yaray helaan oo weliba gudaha laga helo si wanaagsan loo maaray, waxaan ognahay, aaminsannahay in meel weyn aan gaari karno, in waxyaalo badan amnigeenna ah aan gacanta ku dhigan karno, in mishaaraadka ciidamada la siiyo oo habeen imaana noogu mana sheegto dabcan oo 2 milyana waddankaas keena, macnaha waddankaasa 3 milyan bishii nagu tabaruca, waddankaasa 4 milyan nagu tabaruca. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan arkay shirkadaha qaarkiisa labadaa milyan wallaahi hal maalin ay ku sameeyaan. Waa un shirkad labadaa milyan ee bishii dowladda Soomaaliya ay hebel ama dowlad hebel ay ka sugayso, ay u fadhiso, ay u hanqaltaagayso, shirkadaha wallaahi waxay ku sameeyaan per day, one day, maalin, hal maalin. Marka qaarkiis shirkada iska dhaaf fadlan, waxaad fiirinaysaa dadka taajiriinta caalamka la dhaho, marka qaarkiis maalin ay ku sameeyaan labadaas milyan. Dowladda Soomaaliyeed waxay u fadhisaa, ay sugaysaa dowladda hebel iyo dowlad hebel, waxba ma sheegaayo dowladaha. Almuhim, joogtada bilaha lacagta u bixiyaan ula jeedaa. Sidaa darteeda Yurub maantay macnaha indhaha kala furtay. Madaxweynaha hadduu noqdo ninkan, maxaa ila kulmi doontaa Ruushka? Macnaha haddii uu rabo inuu dharbaaxo waan daynayaa, bal waxaan leeyahay si dharbaax, hadal weyn weeyaan. Yurub marka ogow, Yurubta saa u dhawaaqaysa maha inaynan awood lahayn. Ma ogtihiin Faransa awooddeeda? Ma ogtihiin Ingiriiska awooddiisa? Macnaha nuclear ay haystaan ka soke. Sidaasoo kale ku dar dowladaha sida Jarmalka oo kale, teknolojiyada iyo ciidamada iyo waa tii daraad uu dhahay wasiirka difaaca yani Jarmalka markii ugu horreysay sida dagaalkii labaad ee looga soo laabtay ama loo jebiyey ama looga dhigay adiga waddan aan awood saa u lahayn, 5ta sane ee soo socota waa inay Jarmal u diyaar garowda dagaal rasmi ah, waa inaan isdiyaarinaa. Almuhim, waddamo awood leh oo aanan kaftamin weeyaan. Sidaasay tahay waxay leeyihiin waa maxay? Inaan si adkayno weeyaan, inaanan isfiirsan sidan ma macnaha ka war dowladaha yaryariiska sida Holland oo kale ayaa awooddeeda aad la yaabaysaa military marka ay noqoto. Sidaa darteeda cid aad ku tashatay waa kaasa waxaa dhacaysa waa maxay? Annaga saas uma malaynaynin iyo wixii la midka ah. Haddaan halka uga gudbo, waxaan aadaynaa Israa'iil iyo wasiiradeeda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dabcan amniga ee Itamar Ben Gvir, kii maaliyadda. Kan maaliyadda horta aan ku bilowno. Wuxuu leeyahay dowlad Falastiini oo dhalata waxay handadaad ku tahay dowladda Israa'iil jiritaankeeda, sidaa darteeda waa in arrintaa aynan marna suuro gelin, marna la yeelin, macquulna aynan noqon. Ko isla isagana hadalka noocaas oo kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay caalamka wuxuu doonayaa dowlad Falastiini ah inuu hadiyad ahaan reer Falastiini u siiyo. Arrintaana waa in si alla sidaan uga hortagi karnaa, u diidi karnaa, u diidnaa, macnaha macquul waa inaynan noqon ayuu leeyahay. Okay, isla asaga wasiirkaasi Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu leeyahay, macnaha magaciisa muxuu ahaa? Marwan Barghuthi. Ha, Marwan Barghuthi weeyaan dabcan. Maxbuuskan siyaasiga ee Falastiiniga ee hogaamiyaasha waaweyn weliba ku jira ayaa waxay ka soo saareen xabsiga uu ku jiray oo Ofer la dhahayay, xabsi kale oo infiraadi ah keligiisa ah ayay keeneen. Sababtana waxay tahay waxay ka baqeen adiga ama istikhbaaraad ahaan ay ogaadeen in xabsiga dhexdiisa iyo adiga eriyadaasi inuu ka kaco adiga Yani buuq iyo adi mudaharaad iyo waxaas inay sameeyaan. Sidaa darteeda almuhim meel ayay adiga infiraadi aga dhigeen ama meelay adiga ciqaab iska dheh, saas way ciqaabayaane. Arrinta kale waxay tahay dagaal ama dagaal lama aan hadal adiga kulkulul ayaa waxaa isdhaafsaday Maraykanka iyo Ruushka qarmadooda dhexdooda. Hadalkaasi kulkulul wuxuu ahaa Maraykanka iyo Yurub waxay ku doodayaan Xuuthiyiinta weerarada aan ku qaadnay ma qusayso Gaza waxa ka socda, way ka baxsan yihiin, oo waxaan ugu qaadnay weerarada in ay dhaqaalihii caalamka ay dhunta u galeen. Ruushka iyo inta badan wadamada kalena waxay aaminsan yihiin Xuuthi hadalkiisa uu sheegayo oo ah dagaalkan Maraykan wuxuu noogu soo qaaday Gaza ayuu dabcan ku saabsan yahay ama uu la xidhiidhaa, oo Gaza haddii la joojiyo dhibaatada lagu haayo annagana waan joojinaynaa. Sidaa darteed annaga hooshan waxaan u wadanba waa maxay? Reer Gaza dartooda. Ruushka marka wuxuu leeyahay Maraykanow arrintaas sababtaasaad u qaadeen, sidaa darteeda haddaad doonaysaan dhibaatada Xuuthi aad ka sheeganaysaan inay joojiyaan, adinkana joojiyo, awoodaad u leedihiin inaad joojisaane Israel waxay Gaza ku hayso. Haddaadan joojin ogaada taasi taa way isla xidhiidhaan. Reer Yurubna waxay rabaan maya islama xidhiidhaan, annaga waxaan u weerarayna waa arrin kale. Almuhim siday ahaataba doodaa ayaa dhex martay. Dabcan hadaladii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa waa intaasi maanta. Arrinta dabcan Israa'iil laga soo ceeriyey Midowga Africana waa arrin la yaab leh, dabcan aan aad ugu qoslo wallahi marka aan yani subxaan Allah in adeega ismaqiiqida iyo wixii la midka. Midda kale, dowladda Soomaaliyeed ay isku tasho, fadlan isku tasho, fadlan isku tasho. War madaxdow, waxaan aragnay dhalinyaro milyaneero ah weligooda meel ay ka shaqeyn karaan lama oga, yani waxay ka shaqeeyaan oo keliya xafiis hebel oo dowladda xildhibaan, mana xildhibaan yaan dhihin, nacam ku dar ha xildhibaan sheegana inuu taajir yahay oo guri kada dabaq, la xawla wala quwata illa billah. Almuhim siday ahaataba waxaad xaddo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu ciqaabi doonaa waxaasi iyo wax ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Ummadoo dhan waxay leedahana ogow hal qofkaa ma cafin karo, ummadoo dhan xoolaheeda weeyaan. Maalkaasi marka laga taajiraayo oo ummaddaasina ay ka gaajaysan tahay, ogaada walle calooshiin waxaad ku cunaysaan naar iyo cadaabta Alle. Qof walbow ogow, dowladda Soomaaliyeed oo naaxda, annagoo dhan oo naaxna weeyaan. Dowladda Soomaaliya la kala xadxadana ummadeenoo saa baahi iyo faqri iyo rafaad iyo daciifnimo ugu jirta ayay ahaanaysaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.